Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya guddiga doorashooyinka iyo Fahad Yaasiin oo cirka isku sii shareeray, xilli galabta uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka in lagu laabto doorashada afar kursi oo uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin. Ra-iisul Wasaare Rooble amnigiisa oo si weyn loo adkeeyey kadib digniintii ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Jenaraal Indha Cadde oo Farmaajo ku tilmaamay qabyaaladeyste kana digay qorshe uu damacsan yahay. Haddaba muxuu Farmaajo qorsheynayaa 12-ka Abriil? Waa maxay amarka la siiyey taliya Odowaa? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa sii xoojiyey dagaalka ay kula jiraan Villa Soomaaliya, iyada oo guddiga uu ku dhawaaqay in lagu noqonayo doorashada afar kursi oo uu horey u hakiyey guddigaasi si loo saxo habraacii khaldamay ee doorashooyinka kuraastaasi. Kuraastan ayaa waxaa ku jira kursiga Fahad Yaasiin, waxaana nambaradooda ay kala yihiin kursiga 154, 103, 204 iyo kursiga Hoob 86. Waxaa guddiga uu hakiyey kuraastan doorashadoodii 29-kii Noofembar ee sanadkii hore ilaa 13-kii Maaj ee sanadkan 2022-ka. Guddiga ayaa sheegay in xilliga la qabanayo doorashadooda iyo goobta lagu qabanayo kuraastaasi ay dib ka soo shaacin doonaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in kuraastan lagu soo doortay qaar ka mida deegaan doorashooyinka maamulada dalka. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa lagu yidhi: guddiga hirgelinta doorashada waxa uu go'aansaday in dib lagu noqdo doorashada dhammaan kuraasta afarta ka kooban si loo saxo habraacii khaldamay, iyada oo la tix raacayo habraacii doorashada 2016-kii, ayuu guddiga ku sheegay qoraalkiisa. Kuraasta uu guddiga shaaciyey in doorashadooda dib loogu celinayo ayaa waxaa ka mid ah kursiga uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamanka Profesor Jawaari iyo midka Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo. Kursiga Fahad ayaa waxa uu guddiga sheegay inay cabashooyin ka soo gaareen oday dhaqameedyada jufada kursiga iska leh iyo mid ka mida musharaxiinta, kadib markii dambena la xaqiijiyey in doorashadiisa la baalmariyey habraacii doorashada. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad loo adkeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble amnigiisa, iyadoo ciidamo dheeraada la siiyey ra-iisul wasaare Rooble, kuwaasi oo ilaalin doono gurigiisa uu degan yahay iyo weliba sidoo kale xafiiska uu ka howlgalo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa digniin khayrul caadi ah soo saartay toddobaadkan oo ay ku shaacisay shirqool ay sheegtay in Al-Shabaab ay doonayso inay ku disho Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka NISA ayaa waxa ay ku daabacday bogga ay ku leedahay Twitter-ka, iyadoo dhanka kale hadalhayn iyo cabsi xoogganna uu ka dhashay qoraalka hay-adda NISA. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayey in ciidamo dheeraad ah lagu arkayey guriga uu degan yahay Rooble iyo weliba sidoo kale xafiiska uu ka howlgalo. Qoraalkaasi kadib ayaa waxaa aad u kordhay hadalhaynta ku saabsan inuu halis wajahayo ra-iisul wasaaraha, iyadoo mucaaradkan ay sheegeen in halistaasi ay ka imanayso dowladda dhexdeeda. Xafiiska uu ka shaqeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guriga uu degan yahay iyo naftiisaba waxa ay leeyihiin saddex ilaalo ah, kuwaasi oo kale ah ciidamo dharcad ah, military iyo weliba sidoo kale AMISOM oo hadda magacooda iyo waajibaadkooda shaqo wax laga bedelay loona bixiyey ATMIS. Ugu yaraan 25 ka mid a ciidankan ayaa mar walba heegan ugu jira amniga ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu magacaabaa ilaalada dhow, taasi oo ka dhigan in ay mar kasta ku sugan yihiin meel ay ka arki karaan ra-iisul wasaaraha, iyaga oo u raaco hoygiisa, xafiiska iyo goobaha kale ee uu aadayo. Waxaana ciidamadaasi lagu soo warramayaa in lasii kordhiyey, heegan buuxana la geliyey.
Waxay caan ku yihiin xirashada shaar cad iyo weliba suud madow, iyaga oo wato bastoolado kala duwan, islamarkaasina gaarmo daymoonayo. Waxaana dadku ay xasuustaan xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo baraha bulshada lagu baahiyey sawirada iyaga oo dhinac ruclaynayo gaariga ra-iisul wasaaraha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan is-afmarinwaaga ka taagan doorashooyinka dalka, ayaa weerar ku qaaday Villa Soomaaliya. Waxaana uu shaaca ka qaaday inay jiraan xubno doonayo inay si xooga kusoo fadhiistaan baarlamaanka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale xusay in loo baahan yahay in la dhowro waxa heshiiska lagu yahay, islamarkaasina loo hoggaansamo go'aanka guddiga FIIT. Waxa uu intaasi ku daray in xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya la doonayo in lagu fashiliyo dhammaystirka doorashada, gaar ahaan dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Waxaa kale oo uu sheegay, haddii qori iyo xoog ay tahay, walaalayaalow, niman boqol boqol baabuur oo tiknika ah haysto ayaa bannaanka jooga magaaladan iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Hadalka Alcadaala oo ka mid a saaxiibada siyaasadeed ee aadka ugu dhow Rooble ayaa kusoo beegmay xilli haatan uu sii laba kacleeyey khilaafka u dhexeeyo hoggaanka dalka, kaasi oo salka ku hayo arrimaha doorashooyinka iyo kursiga Fahad Yaasiin oo buuq badan uu ka dhashay, kaasi oo ugu dambayn galabta uu ku dhawaaqay guddiga doorashada in dib loogu noqonayo doorashada kursigaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Cali Nuur, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay falcelin laga sameeyey hadal xalayto uu sheegay oo si khaldan looga fasirtay. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay waraysi uu bixinayey hadal si khaldan looga fasirtay inuu jiray, balse uu hadda raaligelin ka bixinayo. Arrinta uu ka hadlay waxay ahayd, Ilyaas Cali Nuur, isku duubni ay sameeyaan xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed ee federaalka ku jiro, islamarkaasina looga baahan yahay inay xoojiyaan isku xirnaantooda. Ilyaas Cali Nuur ayaa ku celiyey in xildhibaanada federaalka laga soo doorto Koonfur Galbeed ay yihiin kuwo laga rabo inaysan aqbalin kala dhantaal quwadooda lagu samaynayo oo aysan ogolaanin. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa mar kale ka hadlay dib u dhaca hareeyey arrimaha doorashada iyo abaabul ciidan oo uu sheegay inuu ka socdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Indhacadde oo ka mid a saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran ayaa sheegay in dhammaystirka doorashada ay u xayiran tahay oo keliya kuraasta taalo magaalada Garbahaarey, isagoo Farmaajo ku tilmaamay shakhsi qabyaaladda ay ku weyn tahay, sida uu hadalka u yidhi. Farmaajo haddii uu madaxweyne qaran yahay, 16-ka kursi ee Gedo kuma dhegeen. Ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, waa qabyaaladayste. Kama baqayno oo runta ayaan u sheegaynaa, runtana kama xishoonayno. 3 sano ayaa la taliyo u ahaa, waxa uu yahay oo uu ka shaqeeyo ayaan ognahay, buu yidhi. Waxa uu dhinaca kale ka digay qorshe uu sheegay inuu damacsan yahay Farmaajo marka la gaaro 12-ka bishan Abriil oo ku beegan xuska maalinta ciidanka xoogga dalka, isagoo tilmaamay in aanay jirin xilligan cid u dagaalamayso Farmaajo, si gaara saraakiisha iyo askarta u dhalatay deegaankan. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa ugu dambayntii saraakiisha dhallinyarada ah ugu baaqay inay lacagaha iyo garaadaha uu bixinayo Farmaajo ka qaataan, ayna iska diidaan inay dagaal ka horiyaan magaalada Muqdisho oo sannadihii dambe ka soo kabanaysay burburkii hareeyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.